Legitimate-ka Ceerigaabo ay walaashii ku hayso, waxa oo Somtel leh oo Telesom leh, muxuu ahaaye, Saadle oo akoon Dahabshiila leh, waana halka quraata ee waxa weeye aynu jecelnahay inaynu dawooyinkiisa ugu ururino oo aynu qayb ka wada noqono. Waanan uga mahad celinaya shaksi kasta oo qayb ka qaatay intii hore wadnihii Albania lagu qalay, qayb ka qaatay runtii arrintii diyaaradda oo ay family ahaan iyo qabiil ahaanba arrintaa aan si khaasa uga qaadnay intii ay khusaysay, qaybta ka noqonayay oo ay Garxajis khaas u ahayd. Markaan idinku daro dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, qofna $1 oo biyaha lagu cabo lagama hayo. Arrinta Mursal ku baxday 100% ee diyaaradiisa khusaysay faamiliga iyo beesha ka timi oo si khaasa qadka telefoonada aanu kala xidhiidhaynay oo aan one by one uga soo qaadaynay. Markaa taasi waxay ahayd tu khaas ay isaga leeyihiin eheliyadda iyo qaraabada iyo beesha Garxajis ee yeelku uu kasoo jeedaa. Dowladda Soomaaliyeed $1 kumay darsan diyaarad iyo dawo toona, ticket iyo dawo mid toona kuma laha. Cid kale oo siyaasada oo iyadana dawo iyo daryeel iyo qarash midnaba ku darsatay $1 ha uga yaraadaane ma jirto. Oo waxa weeye safaarad, dowlad, madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, golaha wasiirada, baarlamaanka, kuwa xaggaa iyo kuwa xaggan iyo kuwa maamul goboleed, mid shaqa ku lahayd Mursal ma aysan jirin, marka laga tago de waxa weeye eheliyadda oo qaybta diyaaradda runtii qayb ka qaatay oo aan uga mahad celinayo qof kasta oo kii kasoo shaqeeyey iyo kii bixiyeyba aan mahad gaara waxa weeye uga dirayno. Mursal waa 21 jir, duni u da-yar. Taasaa markaa sababtay xaaladihiisa duruufeed qof dul taagani kama dul dhaqaaqeen. Idaacadda Radio Alcadaalana malaayiin dollar bay gurtay, lacag ka badan $1 million oo tabarucaada oo cid walba saameyn ku yeelatay baynu gurnay. Midna igumay qaadan wax ka badan 2 saacadood iyo 3 saacadood. Macnaheedu may ahayn waa la hagraday ama anigaa lay diiday dhaqaale aan yarkaa ku daweeyo, laakiin maan haynin jaanis aan ku fadhiisano oo aynu tabarucaadkeennii iyo stuudiyaheennii London ee aynu wax ku guri jirnay aynu intaba ku gurno. Maynaan haynin jaaniska. Weli telefoonada idinmaan furna, waan idin siinaya in yar dulqaata, qisada dhamaysto. Maan jaaniska markaa maynaan runtii helin, laakiin waxa iyada meesha taalla haddaba waa guntii iyo gabagabadii Mursal maanta. Waxaa maskaxdii ka gaadhay infectionka ay sababtay dhaxantu. Waxa iyadana jaban, sidaa daawanayseen, lafdhabarta oo qofku halkuu ka kacayay paralysis-ka ku kaliftay, oo iyadana operationkeedu uu noqday $17,000. Waxa uu yaalaa ICU-ga oo iyadana $250 habeenkii sida ku qoran warqadda. Waxa iyadana intaa dheer dawooyinkii mishiinkii infectionka saarayay ee nabarada ka nuugayay. Saddex qaybood bay u kala qaadeen. Qaybi waxa weeye in infectionka lala dagaalamo, waana xaaladda uu iminka ku jiro, hadday tahay nabar iyo hadday tahay maskaxda iyo hadday tahay dhaxanta lafteedii dagaal lagula jiro, oo dawooyinkoodu ay noqonayso long term, ugu yaraan sanad sidaan filayo ay gaadhayso oo ay 6 bilood uga kordhinayeen. Labadaa marka laga soo tago la dagaalanka infectionka, saddex qaybood baa yaalla. Midi waxa weeye nabarka weyn ee dhabarka kaga yaalla, midna waa nabarka ka hooseeya ee isaguna bilaadhka leeg ee lafuhu ay muuqdaan oo aan u muuqan dadweynaha, miidiyuhuna aanay saamaxaynin inaynu publicly iyo banaan soo dhigno, aan laga ogolayn xataa qaybta Facebooka, iyadoo la ilaalinayo qulubta iyo indhaha dadweynaha. Midda labaad saddexaadna waa lafdhabartaa jaban oo priority-ga koowaada. Si nabaradani u dawoobaan una qalalaan, qofku waa inuu dhinacana u jiibsan karo, dhinacana u jiibsan karo, dhinac waxa weeye hadduu doonana dee lasoo fadhiisin karo. Taasina waxay ku suurtagelaysaa in sidan ugu jiifeen nabaradan qoyani ay ku jiraan lafdhabartaa la kabo. Ma aha mid ay hooyadii oo Cerigaabo ka timi ka dabaalan karto, ma aha mid ay walaalkii iyo walaashiiyo la socda ay ka dabaalan karaan. Waa mid loo baahan yahay inay noqoto public, waa mid loo baahan yahay inaynu la dhamaystirno mashruuca inta harsan.
Dadkuna ifku wax isugu yahay, aakhira waxba isugu maaha. Maalka iyo adduunyadu intuba way tegayaan. Marka sababtaasaan anigu adduun wixii aan hayay 2 bilood oo bishii Ramadaan iyo bishan ay marayso inaan naftayda iyo tiisaba aan waxa weeye ku dadaalo inaan daryeelkiisa la dhamaystiro, qayladhaanna waxa weeye aan u diri karo one by one telephone ciddii loogu diri karo, si aynu ugu tabarucno akoonka caydadiisu ay ku hayaan magaalada Ceerigaabo in dawooyinkiisaasi ay u dhamaystirmaan. Habeenkii anigu aan siday basaboortanka maan lahayne, iyagaan afka ka gelinaya. Waxaan idhi cir waxay doonta ha noqoto. Haddaad maqlaysaa, waa kaa baasaboorkayga iyo yarkaa Turkida, aniga isagaa diyaarad wada saarnay. Marka horta baasaboorka dan kama lihi, qoys ahaanna dan ugama lihi, shaksi ahaanna dan ugama lihi. Intii xaggaa joogtay baa Hargeysa usoo yaacday, anna Hargeysaan u socdaa. Nin baasaboor dan ka lihi mayihi. Marka dee laga tago ololaha iyo campaignka iyo socsocodka aan hawlaha ku qabanayo, inuu halkan yaallay iyo inuu maqan yahna dan kama lihi. Qisada se iigu weyni waa bogsashada waxa weeye wiilka yar ee dhalinyarada, inuu bogsado oo waxa weeye nabaradiisa ay bogsadaan. Haddaad maqlaysaa, hadduu doono basaboorkayga la iska haysto, laakiin in uu bogsado oo uu isagoo caafimaad qaba, ama Turkida ha xidhata ama ha aynu bixino ama daar odaygu leeyahay Hargeysa ku taallaan usoo iibiyo, taa dan kama lihi. Laakiin waxaan danka leeya yarku inuu bogsado. Bogsashadiisaasna haddaba waxaa qayb uga wada qaadanaysaa inaynu dhammaanteenba qayb ka wada noqono oo aynu waxa weeye aynu intii ugu dambeysay ka qayb qaadano. Intaa arkaysaan waa dhaqaale gaadhaya $30,000. Rag baa diyaaradda saaray oo dhaqaalaha bixiyey, waan uga mahad celinaya, oo ehliyadda oo qaraabada oo G36. Waxaan uga mahad celinayaa inta miidiyaha uga hadasha ee qayb uga noqota. Waxaa laga yaabaa inay qisada Mursal idin daalisay oy soo jiidantay, laakiin filow guri ku dhaweyday. Qisada Mursal waa maqlayseen un, Mursal, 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 laakiin Mursal waa number one, waa in lafdhabartaa la kabo. Number qodobka labaad ee ay dhakhaatiirta liistada ugu jirta waxa weeye in bawdada markuu yarna la jaro, cad laga gooyo oo lagu kabo nabarada xagga dambe oo stageka labaad. Wixii markaa soo haray waxa weye la dagaalanka dhaxanta oo dawadu ay socoto, iyo infectionka oo maskaxda iyo nabaradaba hadda ay dawooyinku u socdaan oo waxa weye iyagana lagula tacaalayo. Sidaa daraaddeed caawa markaa inaan idin toosiyo, aniga oo aan weliba idinku odhan qalinkii warqadii baan idiin soo qaadanay, maxay isqoraysaan, inaan idin canaanto waxaa kalifaya 2 bilood inaan bartaa fadhiyey. Aniga laftigaygu xagrasho fara badan baan idinka dhigo. Idaacadda intaan idinku soo galay shaariicdii milyanka idinmaan odhan Cali iyo Jaamacow iyo isqoraya. Haddaba maqlaysaa, habeenada qaarkood markaan soo fadhiisto $100,000 ayaa ku qorayseen 2 saacadood, laakiin inaan attentionka Mursal idiin soo jeediyo ayaa dabcantaa kaliftay. Laakiin dan kama lihi adduun iyo daar iyo anigu inaan xabsi u gelayo. Iska daa warqad yar oo Ingiriis sawirkayga kusoo dejiye. Waanaan idiin sheegay oo maaha qisadu arrin baasaboorka khusaysa. Waxaan idinku yidhi qabiil ahaan, reer ahaan iyo qoys ahaan nin baasaboor arsaaqadi kaga xidhantay melihi. Waa fahanteen baan u malaynaya. Taasina waa taa. Laakiin qisada iigu weynay bartan u fadhiyaa waa bogsashada Mursal. Qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira. Weligayna ma qaban shaqo qabya, hadday magaalo tahay iyo hadday ceelal tahay iyo hadday mashaariic tahay. $1 single million iyo dheeraad mashaariica oo boqolaal qof saameeyey, oo kumanaan saameeyey, oo danyar saameeyey, oo dad suuqyadu ka gubteen saameeyey, oo qaar cawsku ka gubteen saameeyey ayaan guray. Midna igumay qaadan. Anoo koob biyo cabeeya oo gurigayga London fadhiya ayaan xataa lacagta tirinin oo Hargeysa lagu tirinay. Macnaheedu waxa weeyaan, walaalaya, qisada Mursal waxaan ugu jiraa in practical oo nin mashquulsan baan ahaa. Maanta waxay nagu hadhay lacag gaadhaysa gebigeed waa $40,000 inaynu dhammayno. Taasna waxaa ku filan 10 qof oo beelweynta Garxajisa iyo ciddii kale ee ay u furan tahay, oo ka joojin maayo qofkii khayr shaqaysanaya ee ahlu khayra waa ahlulxukma waa ahlulcaqliga oo ta Mursal ma gasho qabyaalad. Laakiin waxay waajib ku tahay, maadaamaan caaqil ahay, inaan horta beesha koowaad canaanta aan dul saaro. Laakiin akoonka Mursal waa maftuux, waana bannaan yahay. Haddaba waa maqlaysaa, jaalayaal, mudan yaal iyo marwooye, meel kastoo dalka iyo dibaddaba haddaba iga dhegaysanaysaa, Macnaheedu waxa weeye, Mursal wuxuu la mid yahay malaayiinkii qof ee aan Salaxlay wax uga qabanayey, ee aan Burco ceelasha uga dhisayey, ee aan ololaha siyaasadda u gelayey, ee aan godobta u gelayey. Haddaan ina Ciro xisbigiisa aan dhisayey oon qeyb ka noqonayey, haddaan guddiyo buurta Gacan Libaax saaray oo aan dhisayey, Mursal muxuu kaga duwan yahay in jismigiisa, naftiisa, caqligiisa iyo cimrigiisa yarba la badbaadiyo oo aan tolnimo lagaga hagranin? Haddaan 10 sano idinka idiin shaqaynayey oo aan kii suuqu ka gubtay u shaqaynayey, ka Albaniya yaalla ee nabarku yaalla inaan 2 bilood siiyo, maxay iga hor istaagaya? Waxaan idin leeyahay haddaba, meel kasta oo aad joogtaan oo aad dalka iyo dibaddaba joogtaan, waxaan idin leeyahay basaboorkaygu ha dambeeye 40,000 ee dollar ee yarkaa aynu ku khatimayno, calaa dal u qaata oo calaa shaksi u qaata oo aniga laftigaygana igu soo qora. Haddii kale aniga laftigaygu nusbalood meel ku yaallaan hayaaye, qiimo jaban ku qaata, qadka telefoonkan aan iska xidho, taa lafteedana waan ogolahay oo diyaar baanu ahay. Waa intii u dambeysay ee aan isleeyahay mala magacaagaa ku qoran, taana diyaar baanu ahay. Ninkii saaka waxa la intan Muuse joogo meel waxba lama kala iibsadee, nin indhaha isku soo qabto oo qiimaha ugu jaban ku qaata oo dilaal u dirsadana, taana diyaar baanu ahay si aan kayska Muuse Mursal aynu albaabada ugu laabno. Ilaahay baa wax daweeya, laakiin hagrashadu waa ceeb. Dadkuna wuxuu ehel ku yahay adduunyada wax yar oo qof walba in yar kaga soo hagaagayso. In aynu Mursal u hagrannaa waa ceeb. Odhan maayo Mursal waa la hagrada, oo Mursal ninkii dadka ugu nasiibka badnaa ee diyaaradda soo saara weeye. Ehliyad, tol, Soomaalinimo iyo walaalnimo, galgacayl iyo muxubo ayaa lagu sameeyey, intaaba uu ku hela. Haddaba maqlaysaa, laakiin waa la hakranaya haddii ajandihii aynu u soconnay ee ahayd inuu dawoobo aanay ahayn. Kale maxaad u soo qaadayo? Ma meesha ha ku dhintaad lahayd? Kale maxaad u dul fadhidaayo? Ma iskaga kaalay ha dhintaad leedahay? Maya wey, caqliyadaas ismelhii qofna way ku jirtaa. Kale arrintiisu way rafato, way taagantahay, maha go-aadi leedahay oo ka kaalay ha dhintee. Caqliyad ma gelayso, Ilaahayna aqbali maayo. Walan naqbala minhaa caqlan wa sharcan. G36 beesha iyo bahda isbedel doonka idaacadda ku xidhnayd, asxaabtayda qaaligaa ee Dir iyo Daaroo, Digir iyo Mirifle, idaacadda Radio Alcadaala ku xidhnayd labadii bilood, arrinta idaacaddu ay bandooda u ahayd waa taa. Ismalalihi arrin ka qiimo badan baad qaban lahayd oo aad ku jiri lahayd, hadday inaynu waraaqa ku dagaalano iyo inaynu qalin ku dagaalano iyo inaynu af ku dagaalano, adduun baa ugu fudud wax la helo. Haddaba maqlaysa, midaan bixiyeyna kama hadalo, mid qof hayana ismalhi wuu ka hagranayaa Mursal oo kale. Jaalaya mudan yaaliyo marwey, waxaan idin leeyahay haddaba qof walowba qayb ka qaado arrintaa iyo dawada inaynu iska soo khatinno oo aynu dhammayno oo aynu qayb ka wada noqono. Ceeb bay igu tahay hooyadii iyo Ceerigaabo ka timi inaan idhahdo waa kaasi dabarno caqliyadda malaha dadka qaarkood iga sugayaan aniyadii inankeeda kala tag oo aan idhaahdo basaboor. Ceeb bay tahay jaalayaal inaynu waxa weeye inankaa yar oo lafdhabartu jabantay, nabare waaweyne ku yaalaan, ICU-gana ku jiro, inaynu tagno. Waxaan leeyahay madax iyo siyaasad, tijaar, qurba joog, daljoog, haddaa maqlaysaa, dhammaantiin waa idinkaa. Qofkii tala iyo tusaale ku darsanaya, aragti taa ka madax bannaan ku darsanaya, nambarka idaacadda Radio Alcadaala si toosuu idinku furanyay, waa 13-ga nambarka ugu dambeeyo ee aan pageka soo dhigay. Nambarkaas waad ka heli kartaan idaacadda Radio Alcadaala. Bahdana waxaa leeyahay samurada usoo dhigo qofkii jecel inuu aragtidiisa ka dhiibto. Qofkii nale dhakhaatiir baanu haynaa oo annagaa qaadayna oo inankii soo daweyneyna. Kii leh anigu waxaan ballan qaadayaa inaan intaan soo dhamayno oonu soo gurno, waana intii stagekii ugu dambeeyey, maadaama 2 bilood aan marayo oo arrintaasi runtii dee dheeraatay. Falilahi alxamdu, ajarkaydun baa badanaya. Waxaan jeclaystay haddaba, maadaama jaanisyadii imika ii badanayaan, aan doonayo inaan ku ambabaxo, inaynu iska dhamayno 40,000 ee dollar oo aan u bandhigo bahda idaacadda Radio Alcadaala oo beeshu ay kow ka tahay. Jaalaya mudanayaal iyo marwey, haddaba meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, ballan qaad adigu waxaad bixinayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Mujaahid. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cismaan Warsame Jiir, soo dhowow.
Waryaa, dee waa Ilaahay mahadii horta dadka anigu halkaas baan niyow wallahi waagu markuu baryo iyo inta cadceed intaan jiifo mooye inta kale sidaasaan u eegaa bal waxaad soo dhigtay iyo ki yaraa iyo xaaladiina iyo markaa niyow dee.